Belediraxma madaxdiya may iska diyaariyooyana sidii afuri lahaayeen dadka danyarta ah oo ku noolyan magaalada Kismaayo. Belediraxma iyo eeta tuulada keliya dadye dal iyo dibadba si toos aan iska hirinyan. Deeqdan raashin afuraadda oo hadda ku mashquulsanyan madaxda tuulada Beleduraxma ee ku suganyan magaalada Kismaayo iyo Kukoyti qurbo joogta deegaanka Beleduraxmo qayb ka mid ayan mayna lanka aamusa korayna tuulada Beleduraxmo inay eta tuulada keliya oo hoggaanka ngawti intii tuulo oo afuraad biyaayeen bishan barakaysan ee Ramadaanka. Intii laka jiraay qaar ka mid ayan madaxda tuulada Beleduraxmo oo ku mashquulsanaayeen adeegidda iyo haweenta raashinka afuraadda iyo goobta inka waramen mayna sheegana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda reer Belediraxmo meel kasta idinku rogtan, waxa waaye afuraaddan aynu sudeersiyey walaalaha reer Maraykan jiraan oo reer Belediraxmo ah. Waxa waaye $1,500 iyo bermidana sudeerti. Marka haddana gadoomida meesha ku dartay $1,000, lacag meel kusoo adeegay $2,500. 1,500 ay su dhiibiday jamaacadda Belediraxmo jirta oo jaaliyadda reer Belediraxmo 1,500 iyo su dhiibidan noo yaraatay. Haddana dib maylan kusu daray lacag $1,000 iyo markaa guddoomiyasan ku dartay $2,500 iyo lacag nusu deerti afraadana suku gadani. Haddii Ilaahayna deersiyo koley berito koley silin dhiyoona koley aragaasan. Anigoo ay afhayeenka reer Belediraxmo Nuur Maxamed Cali Aadan Lankashaw Nuur Gudon Caliyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ayaa salaame reer Belediraxmo dal iyo dibad meel walba roogtan, rijaal walaa nisaa. Alawal Ilaahay baa mahadda iskale mayna su deertay afuraadan si qaas ahaan reer Belediraxmo inay kusoo dhiibeen afuri walaalka ayaa la dhehe magaashe, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala maanta aan huwalbeelni adduunkayna hirhirni soo adeegni berin haddii Ilahay idima walaalaha si wanaagsan aan deersiyaane. Intaasaa ogaadasan haddii Ilahay idima maanta intaana siin tusni berina intii qaybinta ee saqiir walaa kabiir la siiyo aragaasan. Ilahay idin she isan ajir asanaad alla siin ka siiyo, anagana dhammaan Ilaahay mana ceebayo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaaliyadda reer Belediraxmo adduunka dacladaas meel kasta ku dhawaan insha Allah. Sida rawaytan mayna sadeertay wala dhaho afuri walaalka lacag cadadii ata 1,500 oo ka madaysan yahan jaaliyadda oo dhan ee reer Maraykan. Lacagahaasoo lanka talagalay dadka roogan magaalada Kismaayo ee reer Belediraxmo noocyadyo kala duwan in la deersiyo. Kadib markii maamulka fadhiyadii lacagta 1,500 wal badan la goobogoobay, xaqiiqdii wal qabad waaytay gudoomiyada tala la sameyni. Ilaahay ha barakeeyo lacag $1,000 oo akoonka reer Belediraxmo kale USA Canada lankasibiina oo iyada jaabshe ayaa dibninka sadeeqdiina sadeersatay. Sidaas daraaddeed marka lacag 2,500 ayaa meelahaas noo sadeereen. Lacagtii haddama mudaas xili meel ka jira coronavirus oo dalka dhibaato badan ajeysadii sicir bara ayaa ka jira magaalada, raashinka oo aadan ka asanya weli markaas gacantaan qabad karta ayaa qabatii oo sheegnay insha Allahu tacaala reer Belediraxmo oo dhan oo walaagan la rabo in la deersiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Nin walba walaahi qaaday bacdasna kolle insha Allah gacanta aan saarana isagna ilaanka aragaasan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas ayaan guda doonaa amaanada insha Allah. Waa gudoomiye Saalim Sinka Dhaafow aayaddii Qur-aanka kariimka ahayti walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.